Waxaan ka hadlayaa tamarta iyo waddooyinka. Mudanayaal, waxaa u dhinta dad ciiddaa ka badan sanad walba dadka waddooyinka. Markaan usoo noqdo, labada meelood ee lagu dhintaa ee aan dagaaladii lagu dhiman jirin waa laydhka iyo waddooyinka. Naf bini aadmiyaa ku go'da ayaan walba inta guri gubata waa aragtee. Waxaasi waxay ka imanayaan laydhadhka guriga la geliyo. Waayarkan isku tidcan ee aada mooddo sidii timihii gabdhahee la soo hir jiray, dee bini aadmi sidan ku eegtaa ma jiro. Telefoonkii, waayarkii, maxaygii, waayarka guriga la gelinayaa kaasuu leegi. Haddaan quality control dee markii hore jirin, maanta waynu leedahay. Howlaha guudna waa inay qaataan. Dee guriga laydhka la gelinayo haddaanay dadka ka eegayn, ha iska xidhaan wasaaradda. Waa wixii shaqadooda ahaa. Ninkan qandaraaska la siinaya, dee kambaniga waxa u sharciyeysa wasaaradda howlaha guud. Hadduu aqalkii shahaadada loo siiyey inuu dhiso uu gubtayba, muxuu shahaadad usii haysanayaa ninkii aqalo kale uu dhisay? War sidan wax bini aadamku ku dhaqmo maahee. Inamadan waraaqaha bixinaya intaynu u yeedhno, dee dadka waxaan aan ka qabanno. Waxa weeyaan waddooyinka waa ka war haysaan, sanad walba inta ku dhimata waddooyinka. Dagaaladii kumay dhiman jirin. Naf bini aadmiyaa baxaysa 500. Iminka waaba yaraadeenoo waddooyinkii baa la toostoosiyey. Dee mar ay waddooyinku jajabnaayeen baa jira. Sanad walba inaynu daawanno inay taraafiigu inoo keenaan dad 500 gaadhay oo dhintay iyo 1000 iyo dheeraad naafoobay, iyana wax la sii eegta maaha. Wixii laga yeelayaa golahay u taalla. Anigu in badan baa waxaa ka hadloo saaka xusuusin mooyaane kumaba kulubin. Caafimaadka, iskuulladii waa furayin. Dad aan ka yarayn 200,000 baa magaalada Hargeysa ka baxa aroortii guryaha, waa ardayda iskuullada tagta. 200,000 ee qof markaan yareeyaba aqaladiiba ku soo noqdaa. Intan aynu inagu fadhino laba kursi oo kuweynana ayaa afar qof fadhiya. Kalaaskii 40 qof loogu talagalay waxa fadhiya 50 ama 30 loogu talagalay. Baskiina waa la midoo way wada saaray. Dadkaasi guryahay ka soo baxeen. Haddii waxaan jiraan, Ilaahay bay nooma keeneen. Dee waxaan u malaynayaa faafitaankiisu si hawl yar buu faafay. Guri walba haddii laba ama saddex ka kal lahaa, dee intii kale ku soo celinayaan wixii. Halkaa waxaan leeyahay guddidii caafimaadka ee karoonaha loo xil saaray, haddii la leeyahay kani kii hore waaba ka kululiyey, Ilaahay baa wax ilaaliye. Waxay u baahan tahay in iskuullada la xidho oo fasax la galo oo aynu ku dhiirano. Waxa de haddaynu dhaho wixii waana qabnaa waana qarsanaynaana, iyo kii hore tariibkan wuu ka duway oo uu ka kululiyey, eegashadaa malaa haddaynaan ka hadlin dee dembi baabay naga raacay. Anugu waxaan soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka iyo guddidani haddii arrinkaasi jiro inay si serious uga hadlaan ee moobilada uun Telesom aanaan ka maqlin. Xanuunka iyagaa og, iyagaa baadhitaankii haya. Hadduu xanuunkani kii hore ka duwan yahay kana badan yahay maanta, iyagaa informationkii haya, declarationa soo saaray, inana aan ku taageero. Waxbarashadu waa meeshaa dee bahalku ka faafay, halka uu ka faafay biyahay noqotay. Xilligii waxaa lagu jiraa roobabka. Haddaayoo kale ma arkaysaan cirkii inuu riman yahay. Biyihii kale ma kuwaan arkayay magaalada iyadoo kolley la qodqodayo oo bahalihii la dhigayo. Booyadihii sidiiba weli waddooyinka ugu baxayaanoo Dee labada dhinacba magaalada wayba baxaan oo shilalkan aan ka hadlayo cidda ugu badan ee geysataa waa iyaga. Laakiin waxaan u noqonayaa kuwii baadiyaha ee dhaamamka ahaa. Haddii aan xilligii dhaamamka la dhooba qaadayey bay gaadhay, haddii xashiish hore ku jiro iyo haddii shabagya loo dhigayo sidii Ingiriiskuba dee labada dhaamee waaweyn inuu cabbi jirnay uu dhigi jiray. Haddaa waxaa la sameeyaa in la ilaaliyo meelaha biyahu gelayaan ee ah harooyinka. Waxaan u soo jeedinaynaa in la dhooba qaado ama la nadiifiyo biyaha waraha gelaya. Waxaan ku darsanayaa tii Ramadaanta oo ah bilihii xasanaadka. Dadkii waabaa uu soo batay mudanayaa. Waxaan jecelahay bal ragga Ilaahay wax siiyey, innaguna haddaynu doonnaa iskagaba jirnay, inaynu bulshada baylahsa. Waxaa la yidhaha dadka waala la yidhaah waa bilihii cibaadada ee ninkii wax tari karaya. Dhakhtarkani wuu buuxaa agteena iyo ciddii wax tari karaysa inay tarto.